Waxaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, laga xusay xuskii sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay markii uu geeriyooday, Allah ha u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera ayaa ka qayb galay xuska geerida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Warbaahinta gobolka Saaxil ayaa si weyn uga qayb qaadatay, islamarkaana soo abaabushay. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Saaxil, kuwaasoo ka sheekeeyey taariikhdii sooyaalka uu lahaa, Allah ha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Bishu ay tahay 3dii bishii shanaad ee 2018-ka, waa sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii aabbihii Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aanu maanta xabaashiisa dul taagannahay. Dhammaan dadkii meesha isugu yimi waa dad ka qayb qaadanaya ducada marxuumkaasi, madaxweynaheennii oo xusid inaga mudnaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, inaynu u ducayno maalintan ay ku beegan tahay sanad guuradiisa. Munaasabaddan haddii aan gudagalo, waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku midoobeen saxafiyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, Saaxil Media Development Organization. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay, heer gobol, heer degmo iyo
Maalintii halkan aynu ku aasnay, horta Ilaahay u naxariisto isaga iyo ummadda muslimiinta kaleba. Qof walbana wuu dhimanaya, qof walba halkaas buu ku dambaynaya, qof ifkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Keliya waxaan uga dan leenahay xuskan inaynu xasuusanno ninkan taariikhdiisii, dadkana iyo jiilka dambe aan garanayna aynu mar walba xasuusino, waayo ilaa maalintii Somaliland, ilaa xilliga Ingiriiskii, ilaa Somalilandta cusub, dee taarikh dheer buu waddankan ku lahaa, halgan badan buu soo galay. Waa ninka keliya taariikhda xustay ee aan sandaqad iska daa guri daaro, sandaqad uu leeyahay oo magaciisa ku qoran adduunkan kaga tegin. Yacni halka uu ka taagnaa, yacni maamul iyo wanaaggiisa, maantana waynu ognahay waxa adduunka ka taagan. Xuskan maaha mid siyaasadeed keliya. Waxaan uga dan leyna haddaan nahay ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil, waa xusuusta marxuumkaas, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabada gobolada Saaxil iyo Gabiley ayaa marxuumka Alle uga baryey dembi dhaaf.
Ee ka soo wareegtay geeridii aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dhammaanteen aynaan maanta taariikhdiisii nololeed iyo tiisii siyaasadeed toonna halkan kaga boganayn, reer Somalilandna ay ogyihiin halkuu kaga yaallo, inuu ahaa aabbihii dhidibada u taagay jamhuuriyaddan barakaysan eenu ku naaloonayno maanta. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil oo runtii xuskan xoojiyey oo nooleeyey. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana waajibaad ay iyagu guteen, laa shukra cala alwaajib. Intaa kadib, waxa weeyaan marxuumku maanta wuxuu inaga mudayayo keliya inaynu xasuusanno oo taariikhda Somaliland uu ku suntanaado iyo inaynu u ducayno inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, insha Allahu tacaala, wixii wanaag u soo qabtay oo dhan dartii oo jamhuuriyaddan usoo qabtay. Haddana dowladda hoose nahay, insha Allah, waxa weeyaan qorshaha iyaga maxay tahay, 2000 geed ee qorshaha ahaa ee dowladda hoose ay 2018-ka beeraysay, qayb buu ka ahaa xabaalaha uu marxuumka ku aasan yahay. Waxaa kaloon u samayn doonaa isla wiigan cid si gaara u ilaalisa oo maaragtay ilaalisa ama nadiifisa ama ka shaqaysa. Waxaanu ku beeri doonaa dhowr iyo 20 geed, maxay tahay, xabaalahan iyo marxuumkaba.
Su noqo ama ha noqonin, halka ku dambaynsana waa halka la doonaya in la hagaajistaa, oo la doonaya inaynu ku cibro qaadanaa, oo aynu doonaynaa inaynu ku dayano siyaasadiisii raacnaa. Waxa weeyaan waa inaynu dhaqankiisii raacnaa wey. Sidaa la sheegay, halkana aabihii baa ku aasan. Halkan dabadeena maanta waxay ahayd magaalada marka loo qiyaaso waxay u jirtaa qiyaas ahaan markii hore waxay ahayd daafta halka ugu shiirsan magaalada oo aan dadkuba soo gaari jirin. Waa saabiyankii Y1 baa la yihahdaa blogga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran, diiwaanka buu yaalaa, buuggii Ingiriiska 1952 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran. Y1 baa la yihahdaa, waa halka Y ka bilaabanto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran. Ilaahay marxuumka jannadii firdowsa ha siiyo.
Ilaahay ina soo karansiiyey ee caafimaad qabi nagu soo gaadhsiiyey in aynu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah madaxweynaheennii hore ee dhidibada u taagay Somaliland iyo maamulka sistamka maanta lagu shaqaynayo, kii aabbaha waxa ahaa, inaynu si aynu ugu ducayno aan ugu nimaadno. Waa ducaan waxaynuu nimi.
Taariikh kale oo dheer iyo howlo kale oo dheer dee cid walba way haysaa. In loo duceeyo, duca ayuu inooga baahan yahay in loo duceeyo oo Ilaahay naxariistiisii janna Ilaahay ha geeyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, maxaan ku dhahay, jannatu fardowsa.
Ugu dambayntiina warbaahinta gobolka Saaxil ayaa waxay xoolo nool ay kaga qayb qaateen xuska sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay markii uu geeriyooday Allah ha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maslax Salabaaside, Ariel TV, Berbera.